Social media haddaysan xukuumaddu ka hadli karin oo tviyada lasoo marnayo, uguna wasiir dhan soo fadhiistay, lacag ay lagu deeqay hay'ad magaranaysa madax banaan ay ku deeqday, inuu isagu sheegto yidhahdo annagaa magaranaysa wadooyinkaa dhisayno, annagaa magaranaysa accountability-ga magaranaysa lacagta kale annagaa hayna. Haddaba la fiirso Somaliland shaq ma wasiirkii magaranaysa wadooyinka magaranaysa gaadiidku mee where si Cergaa buu jooga. Okay, ma ka hadli kara miya? Ma haysto miya? Magaranaysa ma kuma jirin social media, tviyada ma daawanay miya? Lama socdo miya siyaasadda magaranaysa sheegashadan lagu sheeganayo? Marka waxaan leeyahay runtii dhaawac bay ku noqonaysa xukuumadda unless ay wax kala jiraan.
Maya, waa saad sheegtay Capsolow. Ee waxaad ogaataa systemkay dowladdu u shaqayso amba madaxtooyadu waxa weeyaan every morning briefing baa la siiyaa ninka madaxweynaha. Marka Khadar oo kale oo ah wasiirka madaxtooyada ayaa wixii wasaaraduhu ay markaa ay war keeneen ama wixii dibadda ka ah, amba Soomaaliya ka yimi amba Jabuuti wuxuu war ka yimi, waxaasoo dhan subaxii waa loo diyaariyaa madaxweynaha, kadibna briefing baa la siiyaa, go'aanu markaa ka qaata. Haddii idaacad waxaanaad sheeg waxaan aan dhegeysanoo dhan, tan Xasan Sheekh la waraystay, waxaan oo dhan Ciro waa la dhegeysiiyey oo waa systemka qaabkaa u shaqeeya. Subaxii waxa loo sameynaya wixii information ee dalka ku saabsan ee criticala, marka way kala qaybinayaan oo waxna waxa weeyaan waa wax emergency oo dee criticala, waxna waa wax critical hayn oo iska dhexdhexaada. Marka qolooyinkan warka u soo ururiyay ninka madaxweynaha ee subaxii briefinga siiya, idhaahda madaxweynuhu saaka waxaabaa dhacay amba kaabaa la waraysto, saa buu yidhi, kaabaa caynkaa, waxan baa yimi, kan baa sidan sidan baa yimi. Kadib madaxweynuhu wuxuu haddii waxyaabaha muhiimkee ee markaa emergencyga wuxuu kala tashadaa wasiirada, wasaaraduhu u diraa, hawshaa qabta, waxaa qabta. Marka dabcan Ciro waa og yahay wuxuu Xasan Sheekh ku hadlay, wuxuu kan wasiirkan Soomaaliya uu ku hadlay, waxaasoo dhan way ka warqabaan. Ee su-aasha taagan baa waay maxay uga aamuseen? Ile madaxweynahiisu waa loo sheegaya dabcan, waa og yahay, waana ka warqabaa ya shaqadii buunay. Marka madaxweynuhu wuu ka warqabaa, ee sababtay uga aamuseen waa taabaa isweydiin le. Maxay ugu jawaabi waayeen? Waay sababtay waa maxay?
Weli Baraha bulshada waxaa maraya baraha bulshada waxaa maraya dad magaranaysa aan Somaliland ahayn oo baro Somaliland ah oo Somaliland magaranaysa u lobbying gareeya. Waxay soo wada qorayaan why the magaranaysa government aysan magaranaysa uga aysan false newskan uga hadlaynin. Meeshan waxaa la rabaa inaad wararka beenta ee magaranaysa la baafinayo ee meelaha maraya waxaa looga baahan yahay policy ahaan. War Puntland baa ka jawaabtay waxay magaranaysaa diidaan magaranaysa ay sheegay wixii magaranaysa ay wasiir Muqdisho fadhiyo ka hadlo magaranaysa oo beeniyo dhahaa nagala tago been, waxaas shughul kuma laha. Haddaba lafso adigoo ka banaan oo ka magaranaysa ay dowlad daris la ah oo magaranaysa ay weli ku sheeganayaan, weliba ku indhacad yihiin, weliba kaaga sidan hadda dardar bay soo gelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Berigi hore way xishoon jireen moogtahay, berigi hore waxyaalaha qaarkood xataa magaranaysa way ka yaran moogtahay inay waxay diidi jireen magaranaysa xataa ay uu feedback uga imaado. Laakiin hadda waaba kusoo indhacad yihiin ba, nimanaan hadli karin, nimanaan la soo dooran, nimanaan la garanin waxay yihiin, nimanaan magaranaysa runtii Somaliland ba weligood ba arkinba ayaa hadlaya oo waxay doonaan iska sheegaya oo title ku haysto ku odhanaya wasiir arrimo dibadeed baan ahay, wasiir waxaan ahay arrimo guduud baan ahay, wasiir noocan aan ahay. Marka niyow, I don't know, I don't know. War Fiqi baa loo jawaabi waayey, cid kale miyaa loo jawaabaya? Anaga daa.
Talabada hadda waxaad ogaataa in horta mushkiladda ugu weyn ee jawaab la'aantu ay keentaa waxa weeyaan in bulshada ku soo dooratay wacyigeyga maca hoos u dhacaya. Dowladdu markay waxba ka jawaabi weydaba, waxa weeyaan rajo shacabkaaga inaad gelisid oo wanaagga u soo biira dadkaaga waa inaad u sheegtid oo tirahdo waxaabaa inoo soo biiray, dhankaabaan u soconnaa, waxaabaan samaynaynaa, waxaabaa inoo soo socda, ictiraafkii meeshaa buu marayaa. Waxa weeyaan Maraykan maanta wuxuu baasgareeyey sanadkii sharcigaasoo intaa inoo ogol. Waxa waa waxyaabaha shacabka cuntada u ah weeyaan. Nacam, shacab inuu sii jiro rajuu u baahan yahay. Haddii shacabka rajadiisaba haddii waxba loo sheegin, dee waa kala dareeraya, ninba dhinac buu qabanaya, soo maad garan. Ta labaad, wixii liddi ku ah shacabkan ee dhibaato ku ah ee dhibaato ku keenaya, iyagubay la idaacadaha way fadhiyaan oo waxan way maqlayaan. Dowladoodu inay u jawaabto, ay tiraahdo dadka cadowga ee waxaa ku sheekeeyey waxaana ay ku sheekeynayaan waxba kama jiraan, waa muhiim.
Sababtoo ah qofka shacabkaa mar walba haddii cadowgu soo hadlo wuxuu ka sugayaa dowladdiisu inay u jawaabto. Iminka waa adigoo qori sita oo cadowgaaga qori xabad kuugu soo riday. Haddii qorigu kuu dhici waayo, bal ka war xabaddu cadowga kugu socoto, soo dhibaato maaha? Hadalkuna waa sidaas oo kale. Dowladdu waa difaaca shacabka, waa inay u jawaabto, qasab bay ku tahay. Wax kastoo xaggaa ka yimaada inay jawaab adag ka bixiso. Dalka jiritaankiisa ayay muhiim u tahay, iyo shacabkan isku duuban iyo qadiyadan Somaliland xoojinteeda ayay muhiim u tahay. Marka inay dheelsadaan iyo inay idhaahdaan waan aamusaynaa, taasi dee wax dadka ka iibsamaya maaha. Dowladdu waxay leedahay madaxtooyadu afhayeen bay leedahay.
Spokesmanka, nimanka spokesman loo magacaabay wasiirada ah ee madaxtooyada, wax ka spokesman badan ma jiro, wax ka agaasimo badan ma jiro, wax ka wasiir badan ma jiro. Shaqooyinka xataa laba laba iskugu korsaaran yihiin, way ugu jawaab laayihiin.
Aad iyo aad. Wallahi waa ilaa hadda waxa la garan layahay. Innaku xaggan waxaan ka sheegaynaa dee dowladdu inay jawaabto iyadaa ku qasban. Anoo dowlad aana hadlayn oona jawaabayn oo waxba iska celinayn, dee waxba kama shaqaynayaan.
Wani kaabsalo horta nin wax badan og baatay, laakiin midaan kuu sheegay inaad eeg xukuumaddani ma aha xukuumad baarlamanteeriyana maaha. Gabadhi, sida muxuu ahaa ii soo qabeen sidan Wardhiigley oo kale ma aha. Ee labada qolba aan maamulinba. Xukuumaddan waa xukuumad shacab keenay niyo shacab eegda shacab baad 60% bay kusoo baxeen shacabkii ummadda. Lixda isteed ee Somaliland ba ayaa looga codeeyey. Kalsooni buuxda oo mandate haystaan. Hadda eegada waa inuu cid kasta oo ku taargadgaraynayso adiga ku sheeganaysa, ilaan xukunkii baa lagu haysta, madaxweyne baa lagu haysta, xukunkii yaa ku haysta? Wuxuu ku leeyahay nin Wardhiigle joogaa kule anaa ku xukuma oo ku maamulaya oo waddadaada dhisaya. Caqligal ma tahay marka? Hadda ya dalka madaxweyne kaa marka waa yahay ma nin Wardhiigle joogo maxaa yeelay ceelasha biyaha xitaa aan maamulin oo kaare ku soo gala kaare ku baxa, sidee wadooyinkaaga iyo administrationkaaga iyo yacniga see uga hadli karaa? Caqligal maaha. Meesha madaxweyne election ku yimaa fadhiya. Marka yacniga taas waxay ku tusaysaa caqli xumo. Eeg, caqligaaga la caayaya markaas kale mogtay shacabka caqligooda lagu ciyaaraya markaas kale.
Maya, dadka qaarkood hadda ninka biis oo kale iyo waxaa malanaya, waxaa laga yaabaa inay si qaldan wax u fahmayaan. Hebel baa hadluu jawaab, no, hebel baa hadluu jawaab maaha. Waxani waxa weeyaan waa sheegasho lagu sheeganayo in deegaankan isaga uu maamulayo. Lacagta la bixinayo mashruuca lagu bixiyey maaha wax iyagu bixiyeen maaha, hay'ad baa bixisay mashruucani maaha mashruuc ma garanaysaa inay ka aamusan maahayn. Marka ha u malayn hebel baa hebel hadal, hebel baa hadlay hala hadlo maaha. No, markay timaado sheegasho hadda firgiyo kale in loo jawaabayo ma banaana iyo dee dad kale oo magaranaysaa iska magaranaysaa low profile ah. Laakiin markay timaado in magaranaysaa nin lagu yidhi wasiir magaranaysaa waxa weeyaan wasiirka arrimaha magaranaysaa dhismaha iyo wadooyinka weeyaan, marka lagu yidhaahdo uu sheegto uu mashaariicdana isagu magaranaysaa uu ka warbixiyo oo mashaariicdana dadka reer Somaliland ay dhegeystaan, dhegahooda ku dhegeystaan oo halkay wax marayaan uu isugu sheegayo, lacagtiina iyo magaranaysaa mashaariicdan isagoo aanu gacanta ku haynin, dalkiina aanu isagu magaranaysaa aanu mandate u haysan uu ku hadlo ugu hadlo. Dee waxaan isleeyahay hebel baa hadlay magaranaysaayey ka aamusa. Anigu arrintaas waxaan isleeyahay waa arrin runtii aad iyo aad waa khiyaamo qaran bay xataa magaranaysa marka qaarkood noqonaysaa inaad ka hadasho weeyaan. Marka waxaasoo kale magaranaysaa dadkaaga waxay doonayaan in xaqiiqda la ogaaday doonayaan, waa in la sheego. Hadda lacagta laftigeeda laba jeer baa magaranaysaa 44 milyan baa layidhi, haddana markii dambe waxa la yidhi waa 41 milyan. Laftigeeda waxay u muuqataa magaranaysaayey lunsasho fara badan baa dhacay, waxyaalo fara badan baa laga hadlay. Waad ogeedo nin dhan baa wasiirka arrimaha duulista hawada hawadii lagala wareegay, inta qola la galay baa lagu yidhi balaadar waxaan qaado iska magaranaysaa adigu arrimahan magaranaysaa Soomaali ahaan baanu haysanayna oo ogolaado saxeexay. Haddaba la fiirso iyadoo isagoo magaranaysaa diidi kara lacag buu ka doorbiday. Markii dambe intuu kusoo istaagay TV ku waana laga adkaaday. Ilaah baan ku dhaashay ninka afkaa kula hadla ka war, bal qofka afkaa kula hadlay ma siyaasi baad oran kartaa? Waana laga adkaaday, xoog waana laga xoogay. Ya, xagee lagu kala xoogaa wax? Kawa haystay Nairobi joogtay, shaqo fiican baa socotay, Soomaaliya oo dhan baa magaranaysa ku qanacsan in magaranaysa halkaa lagu hayo. Inta adiga lagu yeedhay qol lagu soo xidhaa la yidhi magaranaysa ayay aynu wadaagno, sayn ku wadaagnaa? Hargeysa keen waa kaa diiday, adna Muqdisho ma geenaysa, waan ka diidaya, that's it. Gacanta laynagu hayo. Lacag baa loo kaashkariyay markaasuu qaatay. Maanta TV wuxuu kula soo fadhiisanaya waana laga adkaaday arrintaas, waana laga xoogay. Nin waxaasoo kale nin waxaan isleeyahay dadkeena marxabaabintii 35 sannadood lagu sii waday laguma sii wadi karo, ama diid ama doon. Haddii anaga cid naga baro government ma jirto.
Pro government waan dhaarana, waan waxaan weeyaan waan taageersanahay. Habeen iyo maalin baan u qaylina, laakiin markay noqoto in magaranaysa ay wasaaraduhu magaranaysa ay muudka galaan iyagoo wasaarad kale ay hadlayaan oo ay ku sheeganayaan, ani waxaan isleeyahay waa arrin liidata dowladnimada baalmarsan baan isleeyahay. Wixii aan markaa ku hadlaynayna magaranaysa runtii waxba kama jiraan weeye su-aasha.
Waxaa baxaysa un marka kalsoonidii markaa iyo shacabkii kalsoonidii iyo ayaa meesha marka ka baxaysa. Marka haddii ay saan ku sii wadaan, haddaan wax ka bedelin sidan, hadday saan ku sii wadaan, waxa weeyaan waa de xitaa wasiir yacniga waxa weeyaan madaxweynuhu khasab maaha mar walba inuu hadlo, cabinet buu leeyahay, waa inuu uu shaqadiisa u egmaday. Marka kalsoonidii iyo maxay ahayd shacabku ay meesha ku qabeen baa meesha ka baxaysa hadday saan laakiin ku sii wadaan weeye, haddaan wax ka bedelin. Laakiin mala dee anigu u malan maayo niyo dadku waxay isweydiinay waxbay isku ogyihiin. Marka shacabka marka waxay leeyihiin inaga inaasaa shakiyayna, waxaan leenahay aniga laftigay waa eeg maxbaa meesha jira marka, maxbaa la qarinaya marka ee meesha jira, yaa waa khiyaamo qaran marka, khiyaamo qaran bay noqonaysaa marka hadday saa kusii wadaan.
Qofku markuu hadlaya hadalkana in laga dhexgelino waa la sugaa. Qolkana qaabkaa buu dhisay marka adaa hadlaybahay.
Bal dadkaa kalena wareysta oo bal weydiiya laftigooda dee aragtidooda.
Waar Mahdi Raabi xaggee buu ka dhacay? Musaxdaniyo. War
Maybe.
السلام عليكم.
Ha, wacalaykum salaam, soo dhawow.
Inaadan waa idin salaamay.
Maxaad haysaa, maxaa cusub?
Inaadan waa idin salaamay, doodiina ay soo kicisay wasiirow gal.
Dee wadaadkaysa kaabsan qaada dhigayay maanta o dhan.
Ninka Master Kabis iyo sultaanka iyo waa niman ama aad iyo aad wax u dhiga oo weliba dee aan anigu aan u itaaqsanayay niman aan dee magaraysaa si fiican runta ka sheega Somalilaanta kuwii hore iyo kuwa dambeba. Afda ninkaadan inuu hadal hayna aan lahayd wuxuu yidhi markii waana khiyaameeyey. Marka waxaynu ku jiraynaa ilaa cimrigeena 1960gii ilaa iyo maanta waana khiyaameeyey. Yacni waa waxa weeye waa kelmadaha dhaxal, waa kelmadaha qoraalka galaya ee taariikhda galaya. Haddii ninkaas berito madaxweyne isu soo taago wuxuu dhimaya. Anigu waan isxignaa ninkan, laakiin waxa weeye dee nin reer Somaliland oo dhigiisa oo oday oo soo dagaalamay baan ahay oo dee waddanka kusoo tabcay. Kelmadaha caynkaasi ama isaga ha noqdo ama cid kale ha noqdeen, siyaasadda caynkaasi markay kasoo yeedhaan ninuu wasiir soo noqday waa lana khiyaameeyey, kelmadahaasi waxa weeye sharaftiisa iyo sharafta Somaliland bay weydiilayaan, because mar hadiiba lagu khiyaamanaya meesha maxaa lagu keenay weeye. Haddii dii lagu khiyaamay adoo wasiira, bal adoo madaxweynena sidee markaa sidaad waddanka u maamuli kartaa? Waa su-aal hortaallo ilaa iyo inta uu weligii nool yahay. Taasi waa taa. Dowladdan aad timi iminka, wixii hore markaynu ka nimaadno, dowladdan iminka dee horta ninkaa madaxweyne anigu si fiican buu wadaa, waan aad baan ugu kalsoonahay. Laakiin waxaad moodaa qolada ka hooseysa ee wasiiradan iyo waxaan magaraysa qoladan shaqaalaha u ah nimankaasi inaanay xarfad badan lahayn baad moodaa dowladdan Cabdiraxmaan biasif, inkastoo rag badan oo dee aqoon leh ay jiraan. Matalan iminka halka aynu leenahay maxay ugu jawaabi waayeen dowladda Xamar? Anigu meelo badan baan ka raacsanahay, waayo dowladda Xamar wax loo jawaabo maaha, waxa aad u liidata. Marka waxa weeye eeg, qofka markaad u jawaabtid waxbaad tartay moogta, waana loo jawaab wey su-aashu. Haddii se aad ka aamustid oo aad yastid, wuxuu leeyahay wallahi niyo nimankii malaa. Marka horta taasi waa taa. Innagana had iyo jeer waxay naga faa'iidaysan jireen siyaasaddii hore ahayd in loo jawaabo. Siyaasaddaasi wax badan may keenin, laakiin meelaha qaarkood in looga jawaabo waa waajib dastuuriya. Matalan markii beriga dhaweyto ee Maraykanka uu bixiyey warbixinta Xasan Sheikh ee uu beenta sheegayey, uu lahaa waxaa dhacay midoob, waanu midownay, ee uu wax walba sheegayey, ee markii dambe uu lahaa 1960gii May yaanu bay qaateen Soomaaliya, halkaan uu ka qirayay ee isku daatay. Taasoo kale waxay tahay in loo jawaabo oo ay wasiiradeenu jawaabaan ama madaxweynuhu jawaabo ama afhayeenka madaxweynuhu jawaabo, oo ay isagaba ay soo xidhxidhaye ay qodob qodob u qaadaan oo caalamka tusaan. Marka taasi waa taasoo kale waa in loo jawaabaa, yes. Ninka Fiqi la yiraahdo isaga laftiisa waa in loo jawaabaa marmarkuu dee waxaa doonu ku hadlayo, matalan hawada uu ka hadlaya oo waxyaalaha ka hadlayaan. Laakiin waxa weeye waxyaalo badan in looga jawaabo maaha, waayo iminka way isku daateen. Iminka waxay egyihiin dadkan maaragtay TikToka soo galay ee dee intay waxay doonaan iska yidhaahdaan ku oranaya. Iminka waxay oranayaan dekada Berbera, madaxdooda ku oranaysa dekada Berbera anagaa maamulna, Annagaa sharciyadda siinay, maantana annagay noo dhisan tahay. Caalamkii waxa u sheegayaan moogta, waana been weeye. Taasoo kale waa in loo jawaabaa. Markuu dekada Berbera sheeganayo nin mas-uul ah Soomaaliya kasoo jeeda, uu leeyahay annaga sida Xasan oo kale, waa maalinta uu sheegayay, wuxuu lahaa dekada waxbay qabsadeen, dekada waanu ku taageernay, shu'uuntooda ma galno, badahooda ma galno. Waxaa markuu ku hadlayo waa in loo sheegay inay shu'uuntooda galeen oo baarlamaankoodii ay ansixiyeen in toy calaaqaadka loo geeyo Imaaraadka, arrintan ay diidan yihiin. Marka niyo anigu halkaasaa doodahaygu marsan yihiin. In dooda lasii badayana ma fiicna, inta yar baa macaanay maaragtay ay rag dadku ay imaanaysa iska soo. Marka haddii ku socda khayr baa idin rajaynayaa.
Yaa ku-xiga dadkan meesha saaran haddaysan hadlay may daataan meesha malabirka ah. Wuxuu laga hadlay waxay ahayd niyow mashaariicdan magaranaysaa projectgan laga hirgelinayo loo cadayo magaranaysaa iyo Boorame, waad ogtahay oo African Development Bank baa bixinaya. Waxa weeyaan African Development Bank waxay bixinayso in magaranaysaa in sheegto uu ka hadlo oo yidhahdo waxa weeye weliba mashaariicdii isagu inala weliba isagu mashaariicdii socotay uu dadkii magaranaysaa ku wargelinayo, uu uga xog bixinayo, wasiirkii u igmanaa hawshanna uu muudka ugu jiro. Arrintaas idinka ma waxay idinla muuqatay inay arrin okay tahay?
Haa, inaadan maanta waa arkayay ninkaas sheeganaya maaragtay mashruuca Saylac waa arkayay. Anigu waan ka xumaaday. Eeg, iyagu waxay ka tahay waa waxaan kuu sheegay waxa weeye waxay doonayaan wax allaa wixii magaranaysaa Somaliland ay qabsatay inay ku doodaan iminka oo ay qabsadaan dhinaca oo yidhahdaan annaga waxaan le annagaa geynay annagaa seenay. Marka dee waxa weye waxaa loo baahayay raggii artaasoo kale beenayn lahaa, xataa haddii ay wax ka jiraan raggii dee soo fadhiisan lahaa ee xaqiiqada sheegi lahaa ayaa loo baahayay. Marka waan ku taageersanahay.
Haa, assalaamu calaykum.
Suldaan, ku soco meesha dadka lama jibraa, dadkana way socdaan, naga daadiyo, ku soco.
Horta aniga niyow dhinac markaan ka eego ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, mashruucanna lug buu ku leeyahay oo mashruuca waa Somaliland buu ahaa dabcan mashruucu, oo waxay ahayd Lowyacadde to Borame wadda ah. Wuxuu sameeyey system ah meel la yidhaahdo Nagaadh la yidhaahdo ayuu kusoo darsaday oo Lowyacadde u jirta 5 kilomitr oo xagga Jabuutiya gudaha. Markaa sheekadii ahayd buug baa la keenayaa Silac iyo qayladii iyo buuqii si lacagta loo xalaashado loo cuno, miyaana la is odhan karayn ninkan Ismaaciil Foostadan wuxuu usoo riixayba waxay ahayd lacagtaa siduu u dhici lahaa laftigeyga, oo buuqan iyo qayladan Saylac looga kiciyey qayb waxay ka tahay inaanan mashruucaas wax hirgala inuuna yeelan si lacagta dee meesha looga saaro. Possible may tahay? Sababtoo ah maxaa isku soo beegay mashruucan iyo foostadan Jabuuti laga soo riixiyay, buuggan anti Somalilandka ee la doonayay inaan la keeno magaalada Saylac, maxaa isku soo beegay? Sheeka waxay tidhaahdaa weedha iyo saca naas adag maxaa isku soo beegay? Sheekadu waxay ku dhacday ninkii Wiilwaal la odhanayay ayaa gabadh ay walaalahaayeen ayaa nin ku soo dhaco idhaahdaa gabadha man guursanaya ayaa la waayay, isagay ka baqayeen. Markaa nin bay hoosaan ula heshiiso, waxay tiri war heedhe, ninkan niyow anaa ku rabee, ninkan madaxa ka gub. De ninkan lama dili kara buu yidhi, ninkan 24 hours waa nin heegan ku jira Wiilwaal. Markaa sidee baan yeelaa ayuu yidhi. Waxay ku tiri lo'da markuu maalayo sac waxaa jira dhib badan, markaasunbuu ninkaas hubka dhulkiisa dhigaa. Markaa meesha xidhka soo gal, markuu saca bilaabayo waxaan odhanayaa sicii naasa adag, markaa waranka xagga kale uga saar. Ninkii Wiilwaalo markaa hubka sidaa u dhigay ayaa weedha maqlay saca naasa adag. Mahmaadaas marka xaggaa bay ka timi. Ninkii oo ku soo maqan buu ayuu baneeyey, kadib ninkii uu dilay. Markaa weedha iyo saca naasa adag maxaa isku soo beegay? Saylac mushkiladii iyo rabashkii qayladii ka dhacday iyo mashruucan maxaa isku soo beegay? Ismaaciil Cumar foostada ma wuxuu soo riixayaa maadaama mashruuca wuxuu ku darsaday inuu lacagta inuu dhaco, sistamkii lagu dhacayna inay qayb ka tahay buuq iyo qayla meesha laga kiciyo. Taas waa qodob.
Dowladda Somaliland horta tallaabo wanaagsan bay qaado, isla markiiba arrinka way xalisay, meesha way dejisay, ciidanna way geysay. Arrin wanaagsan buu ahaa oo way ka hortagtay. In yar kadib haddana kan wasiirka hadlay Soomaaliya oo le annakaa meesha bixinay iyo markaa Villa Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar iyo kooxahan waaba waxa weeyaan de waa kula wada socoto weeyaan arrinkaasi. Markaa waa arrin Somaliland weerar lagu soo qaaday weeyaan, hadday tahay lacagtoo la rabo ina la dhaco, hadday tahay meesha ina buuq iyo qayle laga dhaliyo, ina si mad aragtaa weerar dalkii la sheeganayo kale la iska dhigo, dalkii ina loo taliyo oo kale oo la leeyahay annaka mashruuca bixinay. Mashruucan African Bank Developmentka bixiyey, bangiga horumarinta Africa bixiyey lacagta. Lacag ay Villa Soomaaliya bixisay maaha, mid ay Jabuuti bixisana maaha. Iyaga qorshahoogu anu sidaan u fahansanahay, Ismaaciilna lacagtu rabaa inuu dhaco, nimankana iyaga laftigooga xoogaa inay ka qaadaan bay meesha rabaan, Somalilandna meesha inay lagu bahdilo waa qorshaha iyagu ay wadaan weeyaan. Mashruucan iyo hirgelintiisa waxaa la rabaa khalkhal inay Somaliland lagu geliyo, lacagtana la dhaco. Villa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti arrinka anigu waa sidaan u fahmay markaan analyse gareeyey een eegay. Idinkuna waad ila eegi doontiin oo de fikirkiina waad ka dhiiban doontiin. Marka bal arrinkaa bal ka warramo, sidabaad u aragtiin? Kusoo dhawaada.
Anigu inaad waxaan u arkaa horta mashruuca waxaa soo dhameeyay ninka la yidhahdo Bayle. Dowladdan Xasan shaqaba kuma lahayn, waa dowladdii Farmaajo ayuu soo dhameeyey mashruuca ninka Bayle la yidhahdo, iminka la taliyaha madaxweynaha ah ee reer Somaliland. Marka mashruucaas dee waxaynu sidaynu maqlay waa mashruuc socday oo dee la bilaabmay, laakiin meel baa anigu ka yara daninayaa. Eg, mashruucani laba dowladood buu gelayaa, Somaliland uu ka baxayaa, Jabuutina wuu ku xidhmayaa, soo maaha? Marka haddii uu doonayo inuu ina Geelle carqalad geliyo, wuxuu oran karaa dee ilaa waa dalkiisiiye, anigu mashruucan hadduu doono wuu kasalgaray karaa, wuxuu oranayaa waddankayga mashruuca ma ogoli inuu waddadaas soo gasho. Marka halkaas taasi way iman kartaa, laakiin sid kale uma carqaladay karo. Laakiin waa runtaa iminka mahmahda aad ku mahmahday waa sax weeye. Waxaan oo hadala maxaa keenay waqtigan imika aynu joogno gobolka Selel iyo halka xuduudka maxaa keenay? Laasim fiiha shay, yani fiiha laaqiya fiiha inabay tira bay khaliijintu iyo waxbaa ku jira meesha, lannu meeshaas waxay marka wax la dameeyeyba waxbay soo saarayaan. Xarakaadkaasna waa xarakaadka iminka ugu dambeeya ay doonayaan inay ku dagaalamaan. Midda kale, had iyo jeer mashaariicda noocaas waxay doonayaan Somaliland inay kaga mashquuliyaan ictiraafkeedan Maraykan ka soo baxay ee Yurub ka soo baxay ee Carabaha ka soo baxay ee iminka uu madaxweynuhu wado ayay doonayaan inay kaga mashquuliyaan oo dadka sidii matalan dowladda iminka inaga tagto kale MOU iyo kale waxay nagu fureen, shabakad bay nagu fureen, dabeedna inagii baa isku leexleexanay dig dam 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 oo marba madax jawaabta iyo marba tiyo kale ay doonayaan. Marka halkaas kale anigu waan jeclahay dowladdu inay ka aamusto oo hawsheeda ay hoos u wadato. Marka mashruuca iminka aad i weydiisay, ina weydiisay, yes, ninka la yidhahdo Guuleed waa nin xun weeye, waa nin xaasida, waa nin halkii ugu dambeysay bahasha ka gaadhay. Marka wuu samayn karaa inuu yidhaahdo wadadan adigu maxaad ka faa'iidaysaa Somaliland aad xuduudkeeda u keenaysaa, faa'iido badan ba ku keeni mayse, iyagaa ka faa'iidaysanaye. Lacagtan haddaad doonto hadhowto Afrikaanka iyo waxaad la xidhiidh joojina waxa wuu samayn karaa ninkaasi, waxaa waa nin weyn weyn, wuu samayn karaa. Marka ku socda.
Haa, in Rijaalow aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaayoo Beyla arrin ka soo dhameeyo. Beyla waa ninka iminka u jooga Deseyla. War Kingow, African King.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow, welcome.
Inaad waan salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Hoostan maanta joogay oo aad baan idiin dhegeystay, maasha Allah. Aad baad wax badan baad gorfeyseen oo runtii xaqaa'iqa oo dad wax badan og baa tihiin, maasha Allah. Haddaan wax ku yaro darsado, qodobo badan dee meelo badan baad tataabateen. Haddaan ku horeeyo kan arrinkan ugu dambeeyaad ka hadlaysaan, inta aan aqoon, intaan war ka hayo, horta sheekadan waa saa sheegteen, African Development Bank baa wadadan bixinayay oo shaqo ku lahaa. Waxay sameeyeen projectigana wuxuu socday very long time, ilaa iyo xilligii Siilaanyo wuu socday mashruucani.
Oo marba dee stage buu soo marayo. Waxaan maaragtay hay-adahani waxay bixinayaan iyo waa wax iska process dheer iyo dhib badan weeyaan. Marka waxay sameeyeen xilligii Muuse uu joogay bay sameeyeen, Madaxweyne Muuse uu joogay bay sameeyeen feasibility study waxa la yiraahdo oo lagu sameeyey wadada. Wadadan intaan ogahay waxay ahayd, hadda ninkan wasiirka hadlay wuxuu yidhi Lughaye iyo Sayla bahashi, Lughaye iyo Saylac, haddaan khaldaneen saasuu lahaa, laakiinse waxay ahayd wadadan xuduudda from Boramay ka imanaysaa wadadu ilaa iyo xuduudda Jabuuti bay tegaysay.
Sax.
Marka laakiinse isagu wasiirka naftigiisa waxaad u malaynaysaa warkii oo dhan inaanu hayn. Mashruucanna wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland laga qabtay, insha Allah hadduu hirgalo, hopefullyna wuu hirgeli doonaa insha Allah. Marka waxaa dhacday, inaad ogtihiin in kale mooyaane, shir baa jirtay lagu qabtay Jabuuti, I think inay ahayd 2003 dhammaadkiisaan u malaynaya, haddaan khaldaneen, datekii baa iga khaldan. Waxay ahayd xilligii doorashooyinku mala ay imanayeen. Waxaa kulmay shirkii lagu ansixinaya projectigan, saddex wasiir baa kulmay: wasiirkii Soomaaliya iyo wasiir Jabuutiya oo aanan garanay meeluu ka soo galay, iyo Jabuuti ma huba Etoobiya inay ku jirtay, iyo wafdigii qaar ka socday African Development Bank. Shirka marka waxa weeyaan shirkii lagu approve gareynayay projectiga. Marka xilligii Muuse waxaa dhacday mashruucan in laisku afgaran waayey oo Soomaaliya ay doonaysay inay farageliso Somaliland. Markaa uu ka xanaaqay Muuse, mashruucii uu markaa joojiyey. Markaa mashruuca on hold buu ahaa almost. Waxaa dhacday markaa been labaaba ka sheekeynayay isaga naftigiisa mashruucan. Markay dowladdan cusubi timaaday, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxay sameeyeen mashruucan bay dib baa loo sameeyey in loo dabagalo. Marka runtii waxay ogaadeen almost isagoo expiration ku dhow oo runtii ka bixi rababa meesha ayay ka gaareen mashruucii. Waxay codsadeen mashruuca loo soo daayo. Mashruuca marka waxay ku guuleysteen in la soo celiyo. Marka waxaad horta xaqaa'iqda dee indhaha lagama tiri karo, moogtahay. Waxa weeyaan Somaliland officially, maadaama aanay dowlad ahayn, hay-adahan mucaawinooyinka bixiya, any type of UN organizations ama development, African Development Bank ama World Bank ama whatever it is, haddeen haddaynaan indhaha iska tireen, waxay ku socdaan magaca Soomaaliya. Wax loo allocate gareeyo Somaliland magaceeda oo si khaasa wixii ka dambeeyey wixii la oran jiray special program la oran jiray Somaliland fund lagu samayn jiray berigii heshiiskii ahaa Ingiriiska lagu galay, waatii dowladdii Soomaaliya ay ka baxday. Maadaama ay ka baxday, waxa ay sameeyeen mashaariicda Somaliland ee UN-tu soo mari jirtay ama hay-adaha kale soo mari jirtay, World Bank, waxay ku iman jireen from Soomaaliya ka iman jireen, iyagaa soo approve garayn jiray wixii mucaawinooyinkaasa. Hadda xataa haddaad gashaan u maraan Hargeysa joogay, niman waaweyn oo officerada ka mid ah hay-adahan UN Habitat baan asxaab lahaa, xafiiskan ugu tegi jiray. Dad badana waxaan aqaana UN staff ah oo top rank ah. Runtii systemku Somaliland waxa weeyaan ay ku shaqaysaan hay-adahani waa magaca Soomaaliya ku shaqeeyaan. Waa waxyaalaha had iyo jeer aanu ku doodno, aanu dadka maaragtay diasporada ee aanu had iyo jeer ku weenino ilaa dee dowladihii hore ee aanu niraahno in laga saaro UN-ta meesha. Waxaa nasiib darro ah wadamadan caalamiga ah, wadamadan maaragtay doonaya, for example, wadamadan imanka doonaya inay xorriyaddooda qaataan ee aan xitaa la aqoonsanayn, sidan Jazaa'irka, Kosovo, bintaan la aqoonsan giddi, waxay leeyihiin hay-ado madax bannaan oo official UN-ta toos envoy ka yimaada bay leeyihiin oo u madax bannaan xiriirkooda iyo United Nationka aanay waxna u dhexayn. Somaliland waxaa muuqata niyo arrinkaasi ma garanayo ma wax contraband ay doonayaan inay qarsadaan raggan madaxdu, Waxaad u malaynaysaa inay arrinkaa ka gaabinayeen ilaa iyo dowladdii Siilaanyo. Rag badan oo aqoon-yahana u campaign gareynayay oo runtii dadaal badan ka bixiyey oo dowladda mar wax badan ka waaniyey. Dhowr jeer Siilaanyo xilligiisii waa la eriyey, haddana way iska soo noqdeen. Laakiinse xafiiskiiba xitaa noo furan, African Mission la yiraahdo ayaa furan oo ku shaqa leh la yiraahdo barnaamijka la yiraahdo Somalia peacekeeping UN ee wade mashruuca xafiis baa ka furan oo ninkan u magacaaban African Somalia special envoy Somalia ah, xitaa xafiiskiisaa ka furan. Marka niyo horta dhinac waxaad u malaynaysaa adinkuna aqoon-yahanadii baad meesha joogto. Runtii rag badan oo aan aad u garanayo dushaas ka naqaana baa jira oo most runtii rag aad maaragtay waayo arag u ah oo wax akhriya oo wax garanaya. Marka waxa weeyaan xalka markaad raadinaysaan runtii maaha dee inaad meelo kale attack gareysaan. Xalku waa annaga, waa inside job, is not wax Soomaaliya ku xiran. Khalad aad adigu leedahay haddaad saarto meel kale, dee waa nasiib daro. Marka fikirkiina waan idinku ixtiraamaya, laakiinse waxaan idinku leeyahay xalku wuxuu ku yaalaa waa inside Somaliland. Somaliland baa waxay u baahan tahay inay saxdo khaladka ka dhacay xukuumadihii iska dambeeyey ee waddankan maamulayay ilaa iyo tan hadda imanka joogto oo aan waxba systemkii ka bedelin. Somaliland stepka koowaad ay u baahan tahay waa inay UN-ta ka saartaa waddanka. Waxna ma bixiyaan mooye inaad eegteene projectiyadan ay bixiyaan haddaad study gareyso oo scientifical study ku sameyso, wax allaale iyo waxay qabtaan project $1 million ayaad arkaysaa waxaa kasoo gaaray Somaliland waa 100,000 ama wax yar ka yar ayaa laga yaabaa projectigiiba inuu kasoo gaaray. Waxa kale waxay ku baxaan diyaarado iyo hoteelo iyo qarashaad kale iyo mar baan ogaa umbrella mar loo sameynaya NGO kuwan UN-ta la shaqeeya, lacagtii lagu dooranayay NGO-ga iyagaa bixiyey, laaluushkii lagu cunayey umbrellada lagu sameynayay iyagaa bixinaya oo fund gareynayay. Marka waxooduba corrupted weeyaan. Waxa direct u gaadha dadka runtii aad buu u yariyey. Mashaariicda waad aragtay miyiga haddaad imika tagto, maran xagga qabtay miyiga aan soo eegay, dhul badan soo tegay bariga, waxaad arkaysaa dhul yaroo iskaga qoran yihiin boorar UNDP iyo UNHCR iyo oo meelo yaryar ciid saaray ama qol yar ka dhisay meel yar oo imagine projectiga marka la pass gareynayo ha u malayn inuu iska imanayo si easy ah. Ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo diyaaradaha, ilaa iyo qarashka, ilaa iyo wafdiga, waxaasoo dhan baa ku jira. Markaa Somaliland policyga inay wax ka bedesho u baahan tahay, maadaama imkana runtii rajadu fiican tahay oo Maraykanka imanayo oo rajo fiican imanka muuqato. Waxa ugu weynay Somaliland samaynayso inay UN toos oo la xiriirto, inay xiriirka kala noqoto, inay tiraahdo special envoy Somaliland waa inaad noo soo magacaawdaan, haddii kale wax idinlama shaqayno. Believe me, wallaahi baan idinku dhaaranayaaye, in a week time iyagaa baryaya imanaya, iyagoo baryaya. Berigiis ilaahay maruu eriyey wafdi ugu ballaarnaaba yimi UNHCR, iyagoo baryaya imanayaan. Waayo waxaan iyagaa ku cunaa, malaayiin doolar bay ku cunaan diyaaradahan jetkan yare wataan iyo waxaanay imanayaan iyo boorsooyinkan iyo balaayadan iyo hoteeladan ay degayaan ayaa waxa weeyaan ayay lacag ku lunsadaan dadkani. Waa very corrupted. Corruptionka ay sameeyaan UN-ta ka daran corruptionka Africa ka socda. Marka Somaliland waa inay bil ama sanad ama dhowr bilood isqabataa qoorta oo iska joojisaa waxaan. Iyagaa u iman doona, hoostooda iman doona oo samayn doona sovereignty-gaaga. Haddaad adigu ku dagaalami weyday oo territorial integritygaaga ilaashan weyday, cid ku ilaalinaysa male. Taa meeshaasan kaga baxaya. Taa annaga iskale dembiga. Don't blame any other maaragtay person ama any other government. That's our responsibility, our weakness. Arrinkan waxaan jecelahay aan ka hadlay capsule aanu badmaceeyan ku aqaana madmaceeyo. Arrinkii aad ka hadlaysay ahaa ninkii aad lahayd waana laga badiyey, lahaa yacni waana laga xoogay. Runtii projectiga maalin waxaan dhegaysanayay nin niyoo nasiib daro waxaan ugu dhacday. Somaliland waa dalka ugu nasiib fiican baan aaminsanahay Soomaalida, waana dalka ugu nasiibka xun. Somaliland waxay leedahay nasiibka markaan ka hadlayo dad aqoon-yahano ah oo technocracy ah oo dad highly educated ah oo any field aad u baahato Aqoontoodii leh. Laakiinse maxaa dhacay? Waxaan garanayaa anigu dadkii Soomaaliya dhisay, ha noqoto Somali Airline wixii la oran jiray aviation ha noqoto, 90% nin ka sheekeynayan arkayo oo very expert mooyana daawateen, wuxuu yidhi 90%, hadda waa 90% Somalia aviationkii waxay ahaayeen reer Somaliland, from A to Z, ilaa iyo pilotkii ilaa iyo xafiiskii hoose, dadkii jooga reer Somaliland ba ahaayeen, because aqoontii bay lahaayeen. Dad waxay ahaayeen, waad ogeed unionka la sameeyey, dad aqoon leh bay ahaayeen, aqoontoodii bay meesha ku tageen. Taasaa keentay fursadda ilaa iyo pilotyadii hadda, we don't know that, pilotyadii Somalia Airline wadi jiray kulli Somaliland bay ahaayeen, haddaad ogtihiin haddii kaleba. All of them, majority, 80% Somaliland bay ahaayeen. Haddana maxaa dhacday? Aviationkii Somaliland inuu fadhiid noqday, uu fashilmay intii Somaliland jirtay 34-kaa sano. Maxaa keenaya waxaan fashilka? Waxaa keenaya dadkii horta aqoon-yahanka lagama faa'iidaysan. Waxaa ugu dambeeyey 30-kii caruur ee dhallinyarada ahaydee lasoo tareegareeyey ee aqoontoodii lahaa ee mar qura laga dareeriyey wasaaraddii duulista iyo hawada, annagoo arkayna idaacadaha ka daawanayna, la eriyey ee kala yaacay ee maanta ka shaqaynaya Muqdisho iyo Kismaayo iyo Boosaaso. Waa human capital, waa resource, waa weeyaan assetkii Somaliland ee lahayd baanu daawanaynay oo la eriyey oo waddanka laga saaray. Kamaan hadlin adigu, anigu, idinkuna I believe inaydan ka hadlin. Waa asset Somaliland ay leedahay, caruurtaas waa la eriyey. Aviationka waa dadkii maanta noo ilaalin lahaa, meeshana looga soo dhacayna wax meelahaas way ka mid tahay. Dadkii aad ka faa'iidaysan weyday, aqoon-yahanadaadii ee ka shaqaynayay aviationka markaad eriday, dad kalea ka faa'iidaystay oo weliba lacag badan ku bixiyey, oo maanta xitaa waxaan maqlayaa waxay ku faraxsan yihiin xitaa inaanay diyaar u ahayn inay Somaliland kusoo noqdaan, waayo waxaan la siinaya, dhaqaalahan la siinaya iyo facilitygan loo sameeyey iyo ay helayaan inaanay Somaliland ka helin bayba aaminsan yihiinba. Kalsooni bay lumiyeen. Marka anigaas wuxuu ka sheekeynayey, inaad dhegaysataanna waan jecelahay. Waxaa lagu wareysanaya Arabsiyo News. Wallaahi bilaahi, erey aan aaminsanaa, weligay baan aaminsanaa ayuu ka dhawaajiyo ariga. Ereygaasoo ahaa waa khiyaamadii labaad ee Somaliland ku dhacday 1960gii, inqilaabkii nagu dhacay ee waddankayagii intaanu qaadnay Muqdisho geennay ee la qabsaday ee jujuubka unionka ay ugu samaysteen sharci darada ah eena lagu afgembiyey. Waa la mid mid la mida ayaa dhacay buu yidhi khiyaamada. Aniga I agree with him. Waa khiyaamo weyn oo khiyaamo qarana, waana khiyaamo u baahan inaanu ka hadalno, inaanu xoojinno, inaanu weliba petition qorno, niraahno dadka ninka noocaasa ama dadka ku lug leh. Waraa mid baa xitaa waxaa jira exka inaad dhegaysateen mooyaane ahaa ninkan aviationka haysta, very runtii ninkaas waa nin aqoon-yahan ah. Kan Hawiye meesha aviationka haysta Soomaaliya wuxuu ku leeyahay wasiirkan wuxuu noo iman jiray inaxaashi isagoo oo shandad wata oo keligiiya. Annaguna wuxuu ku leeyahay waxaan soo kaxaysan jirnay dad expertiya iyo consultanty baan soo kaxaysan jirnay. Wasiirkii iyo annagoo ah wafdiya oo afara meesha joogna ama shana buu ku leeyahay, oo xitaa loo yaro nala socdaan, isna keligii buu imanaya. You know why? Because Somaliland buu wuxuu siisanayaa lacag yaroo 100,000 ama 20,000 oo dollar ah ayaa uga qiimo badan Somaliland. Marka abti, khiyaamo qaran baa dhacday waddankan. Adeerow, waxaan kugu taageersanahay arrinka aad la hadlaysay. Raggii baana ag taagan oo maanta nasiib darro ah. Horta waxaan u hambalyanayaa dhalinyaro reer Hargeysa ah oo runtii had iyo jeer markay ay arkaan meelo u yimaado ku kaca marmar oo sheega oo ku qayliya. Haddii aanu taa samaynayn reer Somaliland, every city in Somaliland, ninka tuugga ah ee wax naga dhacay ee aanan sharciga ku qaban karin, haddaanu shacabkii nahay, haddaynaan waxba ka qaban karin, markuu suuqa maraya inaanu ku kacno, inaanu shiidno, inaanu ku kacno, inaanu caddeyno inuu xoolaha iyagii dhacay, hooyooyinka tamaandhada Hargeysa ku iibinaya Burco iyo Berbera xoolahoodii inuu dhacay. Isaga marka aviationka Naga khiyaamay, khiyaamo qaran weeyaan. Nasiib darro waddankeeni Somaliland wax khiyaamo qaranna la iskuma qaado. Taa meeshaasaan kaga gudbayaa. Arrinkan niyahow Somaliland, inankii markii dhaweyd hadlay lahaa waa inaan loo jawaabin. I totally disagree. Somaliland maanta shalay waad dhegeysanaysa newska, waxa markii wasiirkii uu hambalyanaya arrimaha dibadda Somaliland Taiwan, markiiba yaa u soo jawaabay? Safiirkii Taiwan baa soo jawaabay, qoraal dheer soo dhigay. I mean China ee fadhiya Muqdisho ayaa markiiba right away u soo jawaabay oo yiri waddanka China ayay ka mid tahay Thailand. Thailand maaha waddan madax bannaan. Wax buu shabo, taariikh dheer buu ka sheekeeyey. Waa wasiir, waa safiirkii baa ka jawaabaya, maadaama Somaliland aynan yani u aqoonsanayn waddan ahaan. Safiirka ayaa jawaabayay. Marka waxa weeyaan jawaabtu waa very important. War inaadeer sovereignty-gaaga iyo territorial integrity wax la yidhaahdo haddaad ilaashan weyday oo lagu soo duulaan yahay, oo ninkani wasiirkii imanka u dambeeye la daaraya ka hadlayay haddaad ka hadli weyday, madaxweynihii Xasan Sheikh oo platform intaasoo boqol oo international news ama TV ay taagnaayeen oo UN ka sameynayay, ka khudbadeynayay, ka hadlayay Somaliland iyo taariikhda beentaa ka sheegayay, haddaad u jawaabi kari weyday, waxa weeyaan dee aamusnaanta lagugu meherinaya. Aamusnaanta waxa weeyaan haddaad aamusto waa inaad waxaasi aad ku ogoshahay weeyaan. Wax kasta oo nin official ah oo international newska laga dhegeysanayo. Midda kale, nin reer Somaliland mid baan idiin sheegaya: waxyaalo yaroo dhayalsanaysaan ayaa waxaa jirta wax weyna. Tusaalaan idin siinaya: maalin dhow calanka Somaliland baa waxaa la dhigay museumka Hargeysa. Ilaahay ha kheer ha siiyo inanka caqliga inan waxaa lagu yiri qurba joog uu ahaa, calankii Maraykanku dhigay museumka Hargeysa. Guess what? International newsko dhan baa lagu soo qaatay. Xitaa senatorkii ayaa soo qaatay fadhiyey Maraykanka ee noo ololeynayay. Waxay ku tusaysaa wax yaraadan u arkeen waxba. Suldaanka aad baan kugu taageersanaya sheekada. Dadkii waa inay ummadda waxa marka loo qabto waa inay soo baxaan, yani support muujiyaan, sawiradooda soo qaataan, taageeraan. Wax yarood wax u maraynaysaba wax weyna. Waxaa jirta odayaal baa loo diray, inama diasporada lacag u diray odayaal Burco jooga oo yidhi maalintii la keenayay petitionkan Somaliland in la aqoonsado uu keenayay senatorkii, inamana reer Burco u diray odayaal lacag ku yidhi xaflad sameeya, u dabaaldegaysaan Donald Trump iyo senatorka aad ku bogaadinaysaan. Waxaa dhacday, ma u malaynaysaan barasaabka inuu ka joojiyey, uu u diiday? Waayo waa inaad waraaq ka soo qaadataa dowladda oo ogeysiisaa, ma ogtahay? Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha tegayee, markuu tago ayaad u dabaaldegi doontaane, joojiya imanka. Yacni bal eeg, wax yaroo very simple ah oo aan waxba ahayn, xaflad hodheel lagu qabsanayo oo danihii Somaliland loogu dabaaldegayo ayay diidan yihiinba. Bal ninkaas sheeganaya barasaabka Burco oo weliba ninkaas weliba waa reer Maraykan ogsoonaada, ayaa ka hor istaagay dhalinyarada. Markaana wax badan baa khaldan. Sometimes anu waxaan israhdaa malaa meel khaldan baabad gidaarka madaxa la dhacaysaane, malaa idinkaa wax kale u jeedee, dadkan mu wax kale aynan ogeyn bay ka hadlayaan. Hadday support muujin weyday, calankaasa media oo dhan laga soo daayey oo la dhigay museumka Hargeysa. Haddaad xaflad u qabato oo taageerto oo calankii Maraykanka qaadato oo senatorkii support garayso, waxa weeyaan waa very important. Newska laga soo deynaya adduunkan maanta wax qarsan ma leh. Dhibic yar haddaad sheegto, hadal yar haddaad sheegto, Soomaali xitaa adoo ku hadlaya, wallahi newska laga soo deynaya. Marka inaad waa in loo jawaabaa. Hadday jawaabi waayaan, anigu waxaan aaminsanahay dowladdan iyada god isku ridaysa, waayo jawaabtii ay bixin weyday dee annaga iyaga u jawaabayna. Marka waxaanu u jawaabaynaa, marka waxaanu soo saaraynaa.
Inay jawaabi waayeen ma soo saarayno. Waxaanu soo saaraynaa khaladaadka noo muuqda ee dowladda ka jira baanu soo saaraynaa. Marka waanu idin taageersannahay, shacabkii oo dhan baa idin taageersan, mucaarid iyo muxaafad, diasporadii. Marka ummadda ha isku soo jeedinine, ictiraafkiibaa noo soo socdee, please, waxa weeyaan ka faa'iidaysta shacabka idin taageersan ee hiil iyo hooba idin taagan, ee lacag u taagan, ee aqoon u taagan. Aqoon-yahankana ka faa'iidaysta oo la tashada oo ka faa'iidaysta aqoon-yahan nooc walbaa jooga ummadda oo ready ah volunteer inay u shaqeeyaan. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Fiican wallahi, si fiican u dhigtay, maasha Allah. Thank you very much. Maya, waa sidaa inaad waxa weeye iminka waxaa la yidhi dee Ilaahay baa qoraya xadiiskan liman maa yashkur naas maa yashkur Allah. Qofka haddaanu qofka wax u qabta aanu u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaasna way inoo muuqdaan. Yani waxa weeye matalan iminka xarakaadka Mareykanka socda waa inay dowladdeena la socotaa, waa inay dadka soo saartaa. Nimankan Mareykanku waa dadka ku faana had iyo jeer cilaanka way ku faanaan. Iminka Trumpkaasi wax walba wuxuu ammaantiisa iyo waxaasuu jecel yahay. Haddii iminka suuradiisa lagu xidho, meelaha lagu soo qaato oo dadka lasoo saaro maalin maalin ka mid ah oo loo dabaaldego guulaha ay Soomaaliya kasoo hoysay dibadaha ama Mareykanka, dee waxay nagaga xumaanaya ma jiraan, wax inoogu kordho mooye. Marka arrimahaas waa arrimaha aynu dowladda ka sugayno. Haddaanu nahay shicibkeedii, waanu taageersannahay madaxweynaha, laakiin madaxtooyadu waa inay shaqaysaa. Waayo anigu kolle arrimaha noocaasa madaxtooyada baa u xil saaran sidaan filayo. Marka waa inay dadka soo saartaa, waa inay guulaha ay Somaliland ay gaadhay waa inay u dabaaldegaan. Cadowgana waxay u noqonaysaa nabar ku dhacay. Dadkaa dee waxay noo wadaan, waxay noqonayaan dad bay arka, waxay arkay inaynu dad baraarugsan oo dee la socdo oo waddankooda doonaya inay ictiraafo oo waddankooda doonaya wax soo kordhaano ayay u arkayaan dadku. Laakiin meel aan waxbaba la arkaynin yaa dee waxay noqonaysaa yara magaraysaa dee asxaabul qubuur bay noqonaysaa meeshu. Marka arrimaha aad baynu uga qaylinay iminka waa labada bilood baynu qaylinayna, laakiin waxaad moodaa inaanay inoo jeedin. Dee mana wax kale ay arkayaan garan maayo, laakiin dee dadkana waxbay nagama caqli badna, waa sideenaasi u fikirayaan. Ma odhan karo dee waa dad kaloo meel kale wax ka egayo dayaxa guudkiisa tegey, waa inagoo kale. Marka intaynu garan weynay, dadkaasi garan waayeen ee isku wada raaceen. Iminka inamadii meesha ka dhaadhacay arrintaa way ka dhawaajiyeen, adigu waad ka dhawaajisay, qaar kale way ka dhawaaji doonaan. Dee kama nagama maskax badan, laakiin waa waxa aanay doonayn, waa guulahaas ma doonayn dowladdu inay taageerto. Dadkiiba xataa shicibkii baa annagaa dhaqaalayaga la baxayna, annagaa xafladayaga la warkay burcoha yes, odayaashu waa tii lahaayeen annagaa taageersan, annagaa xaflada lacalla waxyaga la baxaynaa. Marka waxaan filaya kaa barasaabkiro dee baalka Ramaaxna kolley isaga laftiisu yani iskii uma joojin karo, laakiin waa xagga sare weeye, waxaan waa xagga maaragtay ee wasaaradda daakhiliga ayayna waxaan ka soconayn. Marka waan mahadsantihiin, ku socda.